أكبر.
Caawa Falastiin gantaale ayaa lagu garaacayaa oo magaalo waaweyn ayaa gubanaya. Gantaaladii Yemen iyo kuwii Xamaas ayaa ku socda. Waxaan rabaa inaan kula wadaago caawa waxa qabsaday Yuhuuddii iyo meesha ay wax marayaan. Caawa magaalada Gaza waxaa ka bilowday weeraro gantaale aad u culus ah. Tobanaan gantaal oo isxiga ayaa laga riday gudaha Gaza, kuwaas oo ku jeeda magaalooyinka Ashdod iyo Gan Yavne ee Israa'iil. Muuqaalada laga helayo warbaahinta militari ee muqaawamada Falastiin ayaa muujinaya qaabka loo riday gantaalada oo si aan kala go' lahayn ugu dhacaya Israa'iil. Cirka oo dhan ayaa uuro iyo holac iyo qiiq isu beddelay kadib markii weeraro qorshaysan lagu beegsaday Israa'iil, kuwaas oo laga riday gudaha Gaza. Weerarkan oo loo bixiyey duqeyntii karaamada ayaa muujinaya in muqaawamadu ay sii kordhisay duulaanka fog, taas oo xoojinaysa cabsida iyo feejignaanta dhanka Israa'iil. Dhinaca Israa'iil waxaa ka jira xaalad feejignaan buuxda ah. Dhammaan unugyada cirka ayaa la geliyey heegan, waxaana soo baxaya warar sheegaya in korontadu ay ka go'day meelo dhowr ah oo u dhow bartilmaameedyada duqeymuhu gaareen. Gudaha Israa'iil waxaa ka jira xaalad culus. Gantaalada Xamaas ayaa ku hoobtay xeebaha koonfureed ee Israa'iil, iyadoo burbur iyo khasaarooyin kala duwan geystay. Muqaawamada Falastiin ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday duqeyn sida ay sheegeen lagu magac daray duqeynta karaamada. Tobanaan gantaal ayaa caawa ku dhacay Israa'iil, kuwaas oo laga riday gudaha Gaza kuna sii jeeda gudaha Israa'iil. Warar la xaqiijiyey ayaa sheegaya in gantaalada lala beegsaday magaalada Gan Yavne oo ku taalla koonfurta Tel Aviv, xeebaha bari ee Mediterranean-ka iyo magaalada Ashdod oo ah mid ka mid ah dekedaha waaweyn ee Israa'iil kana fog Gaza qiyaastii 40 kiiloomitir oo keliya. Warar ka soo baxaya warbaahinta Cibraaniga ah ee Israa'iil ayaa sheegaya in duqeyntu sidoo kale ku dhacday goobo ciidan oo xasaasi ah oo ay ku jirto cutub ku sugan Ashdod. Ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah si toos ah looma shaacin, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan Xamaas oo sheeganaysa in burbur, khasaare nafeed iyo mid maal intaba ay jiraan, halka Israa'iil ay arrinkaasi beeninayso. Balse waxaa la xaqiijiyey in duqeymahaasi ay sababeen in isgaarsiintii iyo korontadii oo dhan ay ka go'day deegaanada weeraradu ay ku habsadeen. Muqaawamadu waxa ay caddaysay in muuqaalada la baahiyey ee duqeyntan loo adeegsaday si loo xaqiijiyo in howlgalkaasi uu yahay jawaab toos ah oo ka dhan ah gardarrada joogtada ah ee ka socota Gaza iyo dhulalka la haysto. Waxay intaasi ku dartay in duqeyntan loo hibeeyey nafaha shuhadada ee Daanta Galbeed si loo caddeeyo in goobta dagaalku maanta ballaaratay si ka badan sidii hore. Dhacdooyinkii kale ee shalay ilaa maanta dhacay waxaa ka mid ahaa dagaal hubaysan oo ka dhacay waqooyiga Gaza, gaar ahaan aagga Jabaliya. Dagaalyahanada muqaawamada ayaa weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah ku qaaday fariisin ciidanka Yuhuudda ay degan yihiin, iyaga oo beegsaday cutub ciidan oo Yuhuudda ah oo ku dhuumaaleysanaya halkaasi. Isku dhacaasi wuxuu socday daqiiqado kooban, balse sida ay sheegeen goobjoogayaal, waxa uu sababay khasaaro dhab ah oo gaaray ciidanka Israa'iil, ka hor inta aan ciidanka lagu qasbin inay dib uga gurtaan halkuu dagaalku ka dhacay cadaadis la saaray awgeed. Isku darka weerarada gantaalada fog iyo dagaalada foolka-foolka ah ee habeenkan dhacay wuxuu sawirayaa xaalad dagaal ee ka sii adag kuwii hore. Dagaallo isku mar ka socda, gantaallo masaafo dheer iyo dagaal toos ah oo foolka-fool ah. Taasina waxay ciidanka Israa'iil u keenaysaa culaysyo sii kordhaya. Ma ahan oo keliya dhinaca difaacyada cirka, balse sidoo kale dagaalka dhulka ah ayaa sii kordhaya maalmahan, halkaas oo muqaawamadu ay sii waddo dagaallo kafool-kafool ah oo muujinaya awooddeeda iyo sidoo kale go'aanka dagaalka. Israa'iil ayaa aad looga kacay oo caalamka oo dhan ayaa nacay. Waxaad ujeedaan waa xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Isbayn. Khudbad ay ka jeedinaysay baarlamaanka ayay ku taageertay Xamaas, iyadoo kor u qaaday sawirka Hinda Rajab oo ahayd gabar yar oo 5 jir ah oo lagu dilay magaalada Gaza. Waxay tiri gabadhan yar ee la yidhaahdo Hinda Rajab waxay ahayd 5 sano jir markii ay ciidanka Israa'iil dileen. Waxa ay ku safraysay baabuur ay la socdeen shan xubnood oo qoyskeeda ah. Waxay la idarneyd gaajo iyo baahi, waxayna ka baqaysay mugdiga iyo cidlada. Ugu dambeyntii waxa ay ku dhimatay baabuurka iyadoo dhinac fadhida eedooyinkeeda, iyadoo sugaysa laba shaqaale ah oo gargaarka Bisha Cad oo u yimid si ay u badbaadiyaan. Labadaasi shaqaale ah ee gargaarka ayaa iyagana la dilay saacado kadib markii ay gabadha u yimaadeen. Waxay tiri waxaan rabnaa inaan khudbaddan ku bilaawno sharaf u samaynta nolosha Hinda, isla markaana aan xasuusano dhammaan nafihii la gooyey. 62,000 oo qof ayay Israa'iil ku dishay gudaha Gaza Sawirradani waa caddayn in dadkaasi ay ahaayeen dad rayid ah ee aysan dagaalyahano ahayn. Waxaan rabnaa inaan sharafno nolosha hooyo kasta oo awooday in carruurteeda ay quudiso inkastoo ay duqeeyeen, nolosha carruurta weli ku ciyaaraya burburka dhexdiisa, nolosha weriye kasta oo kaamirada horteeda taagan si uu noogu soo gudbiyo xaqiiqooyinka iyo dhibaatooyinka shacabka, inkasta oo in ka badan 200 oo saaxiibadiis ah la dilay. Iyada oo warkeeda sii wadata ayay tiri: Dowladda Israa'iil waa dowlad dembiye gasha oo aargudasho ku shaqeysa. Kuwa hogaaminaya waa kuwo waalan, xagjir ah, dembiilayaal foolxunna ah. Sidee loo iloobi karaa dembiyadan aan innaga indhaheena ku aragno? Ilaa goorme ayaan ka aamusi karnaa? Waxaan si cad u leenahay, qofkii ka aamusa wuxuu ka qayb qaadanayaa xasuuqa shacabka aan waxba galabsan ee Gaza iyo guud ahaan kuwa caalamka. Kuwani waxay ahaayeen hadalladii Manuela, xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka Madrid, oo ka turjumaysa codadka caalamiga ah ee sii kordhaya ee muujinaya nacaybka loo qaaday Yuhuudda iyo sidoo kale sida looga xun yahay xaaladda ay ku jiraan rayidka reer Gaza. Muuqaalkan ayaa la jaanqaadaya mowqifka laga maqlayo caasimadaha caalamka, halkaas oo hadal iyo mowqif kaste xoogga saarayo musiibada bini'aadanimo. Waxayna muujinaysaa in Israa'iil laga nacay adduunka oo dhan, xogaheeda iyo macluumaadkeedana baarlamaanka caalamku uu bannaanka soo dhigayo, sida loo muujiyey gabadhan yar ee masaakiinta ah ee 5 jirka ah ee sida foosha xun loogu dilay gudaha Gaza. Laakiin dhanka dagaalka xaaladdu waa ka duwan tahay. Jawaabta Yemen ayaa sii socota iyadoo aan hakad lahayn. Saacadihii ugu dambeeyey Yemen waxa ay geysatay duqeymo cusub oo gantaalo ah kuna jiida gudaha Israa'iil, sida loo muujiyo in weeraradan aysan istaagin. Afhayeenka ciidamada Yemen ayaa ku dhawaaqay faahfaahin weeraro cusub oo uu sheegay inay beegsadeen bartilmaameedyo gaar ah oo ku yaala Tel Aviv, isagoo ku tilmaamay inay yihiin jawaab sharci ah oo joogto ah kana dhan ah gardarrada Israa'iil ee shacabka Falastiin iyo kuwa Yemen ay ku hayso. Ciidanka gantaalada Yemen ayaa fuliyey howlgal militari oo gaar ah, iyaga oo adeegsanaya gantaallo balaastig ah oo xawaare sare leh oo loo bixiyey Falastiin 2, kaas oo lala beegsaday bartilmaameed ciidan oo xasaasi ah oo ku yaala Jaffa, gudaha dhulka la haysto ee Israa'iil. Howlgalkaasi wuxuu ku dhammaaday guul, waxaana ka dhashay in malaayiin Israa'iiliyiin ah ay ku cararaan goobaha badbaadada ee dhulka ka hooseeya, isla markaana hawada laga xiro, ayna dareemaan xaalad culus, amni darro, walwal iyo cabsi. Sidoo kale habeenadaasi waxa ay ku seexdeen xaaladda ay ku seexdaan malaayiin reer Falastiin ah oo ku sugan gudaha Gaza, kuwaas oo duqeyn, barakac iyo go'doomin la isugu daray. Sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada Yemen ayaa fuliyey laba weerar oo cusub. Midka koowaad wuxuu ka dhacay bartilmaameed kala duwan oo ku yaala Umm al-Rashrash, iyadoo la adeegsanayo saddex diyaaradood aan duuliye lahayn, halka midka labaadna uu beegsaday bartilmaameed xasaasi ah oo ku yaala Be'er Sheva. Labada howlgalkuna waxa ay ku dhammaadeen guul, waxayna ku dareen in Umm al-Rashrash ay ahaan doonto bartilmaameed joogto ah oo howlgallada ciidamada Yemen ay ka shaqeystaan. Dhacdooyinkan iyo isbeddeladan ayaa caddeeyey in cadowga Israa'iil uu khatar ku yahay guud ahaan gobolka iyo shacabka ku nool, oo uusan ku koobnayn gudaha Falastiin oo keliya. Sidaa awgeed, Yemen waxay ku adkeysatay inay sii waddo horumarinta awoodeed milatari si ay u xoojiso kaalinteeda dagaalka. Xaalka Israa'iil waxa uu ka xun yahay 100% sidii hore. Caalamka oo dhan ayaa laga nacay, shacabka ayaa nacay, baarlamaanadii, siyaasiyiintii ayaa ka soo horjeestay, gaal iyo muslim intaba. Sidoo kale duqeymihii Yemen ayaa sida roobka oo kale ugu soconaya. Waxaa ka sii daran in xitaa Xamaas gantaallo cusub ay la soo baxday, habeenada qaarna ay weerarayso. Walow shalay iyo maanta godad cusub ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Xamaas la helay oo gacanta u galay Israa'iil. Xaalku waa cakiran yahay, dagaalkuna waxa uu yeeshay weji kale. Sidoo kale waxaan la iloobi karin in shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa duqeymo xooggan lagu wado shacabka Falastiin, guryo badan la burburiyey, sidoo kalena deegaano badan laga barakiciyey. Dadku inay isdhiibeen ayaa la dareemayaa oo waxa ay ka qaxayaan Gaza. Bal wixii ka soo kordha muuqaaladan dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Waa mahadsantahay.